Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayg, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso oo saliga, qiso saliga Nebiga iyo qiso Suuratulbaqara. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan. Ilaahay intii xanuunsanaysa oo xanuun iyo caajis iyo culeys inta uu haayo caafimaad ha ugu bedelo. Intii caafimaad qabtana waxaan u rajeynayaa biidnillah inuu Ilaahay u siyaadiyo. Intii mushkilad iyo dhib iyo wax uun tirsanaysana waxaan le Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo caafimaad taama iyo leyrta caafimaadka intaba. Dhammaanteen dembi dhaaf aan la weydiisanayna insha Allah. Soo dhawaada. Labada qiso oo noo wado waxa waaye, mid waa saliga Nebiga, midna waa maaragta Suuratulbaqara insha Allah. Cajaa'ib waaweyn ayay leeyihiin, waa ogtihiin saliga Nebigana waa mucjis, Suuratulbaqarana kasii daran. U sheergaray walaalaha u baahan siday dhiirigelin ugu noqoto biidnillaah. Qisada koowaad ee aan noo wado oo Suuratulbaqara ah waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay tiri, saan u joogay ayaan mar qura xanuunsaday. Markaan xanuunsaday oon dhaqaatiir u tagnay ayaa waxaa laygu yiri, waxaad ka xanuunsanaysaa makaanka ama ilmagaleenka, in aad xilli dheer daawo wado iyo in lagaa saaro, labadaas mid waayaa la yiri, oo qaliin lagugu sameeyo. Xanuun ayaa ku dhacay makaankaaga. Marka xanuunna waan dareemaya ayay tiri. Hooyo da-yarna way ahayd. Aada iyo aad ayaan, waxay tiri, u murugooday markii laygu yiri makaanka waa lagaa saarayaa. Arrin aada u xanuun badanay ahayd. Ani odagey waxaan go-aan ku gaarnay inaan baxno oon aadno cimrada oon Ilaahay soo baryo. Maasha Allah, waa arrimaha ugu wanaagsan oo qofka uu Ilaahay waafajiyo. Markaad xanuun iyo dhibaato isku aragto inaad u cararto beytka Alleh, haddii Ilaahayba uu kuu saamaxay oo maanta fursadba aada u helayso. Halkaa ayaan tagnay bay tiri. Ilaahay baan baryay, Kacbada ayaan ku dhegay, aad iyo aad ba Ilaahay ugu ooyey. Muddo markaan, waxay tiri, duceysanayay oon Rabbi ku ooynayay oon Ilaahay baryayay ayaa gabar ama maamo agteeda joogta igu tiri, maxaa sidan oo dhankaaga oysanaya? Ooyinta asaan ooynayso dhan maxaa waaye? Dhib maa ku heys? Waxyaaba noocaasay igu tiri. Cabaar kadib adiga waxaan uga sheekeeyey qisadeydii iyo xanuunkii haaya. Markaasay igu tiri, anaa kuu haya haddii aad qaadanayso dawada saxda ah ee xanuunkaaga. Dabcan qof xanuunsanaya oo maanta la dhahay xanuunkaaga daawadiisa waa tanaa, ma diidaayo. Waxay igu dhahday bay tiri, markaad waxaaga dhammaysato ood ku laabato gurigaaga, waxaad bilowda inaad akhrido Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaan aqrin jiray gurigii markaan ku laabtay. Aad baan u laasimay, Ilaahayna waan soo bariyey intii tabar iyo awood aan lahaa oo Ilahay baan kusoo bariyey. Maasha Allah, bacdii maalmo kadib waxaan dareemay bay tiri nafis, caafimaadaan dareemay. Aad baan u aqriyey Suuratulbaqara, waan laasimay. Maray ii shidantahoon dhegeysto iyo maraan aqrinayo, maraan biyo ku tufto, maraan cabo ayaa noqday bay tiri. Waqti yar oo aan dheerayn kabacdi ayaan dhakhtarkii ku laabtay. Haddii lay baaray waxaa laygu yiri, makaankaaga maasha Allah xanuun oo dhan ma qabo. Xanuunkii shala ku haayay beeshu ka baxay lama yaqaano, balse anigu waa aqaanaa, waa rajeynaya inuu Ilaahay iga qaaday oon ku caafimaaday baryadii Ilaahay iyo akhrinta Suuratulbaqara. Maasha Allah, anigoon daawo cunin, anigoon qalliin marin, anigoon makaankayga dhibaato iyo wax loo geysta aysan jirin ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyey bay tiri Qur-aanka Ilaahay, gaar ahaan Suuratulbaqara oo aad aan, waxay tiri, u aqriyey, biyaha aan ku tuftay, aan na cabay. Gabar walba iyo hooyo walba oo xanuunsanaysa xanuun ugu yaraan dareemaysa midka ugu yaray wahsiga iyo caajiska iyo kan ugu weyne maaragta xanuunada kansarka iyo halista intaba ah, Suuratulbaqara ha laasimato. Waayo waxaa jiro waayahan ummadda Ilaahay maaragtay waxabaa kala dhex galay dhibaato, sixir, wax jan ayaa jira. Adiga maanta adigoo qof bini-aadamna dhibaato u geysta aan raalli ka ahayn, adigoon cid ku maqnayn, adigoon qof dhibaato u geysanaynin, waxaa laga yaabaa dad inuu kugu maqan yahay caafimaadka yarka oo haysato iyo hawshaas gurigaaga iyo ilmaha ka daba wareegsanaysa lagu quudin. Marka gabadhaas waxay leedahay oo nagu waaninaysaa, qofka caajiska oo xanuunka midka ugu hooseeya ah iyo kan ugu sarreeya ee xanuunada halista ah, intaasoo dhan qofka maaragtay inta ka dhexeeda qaba waa inuu laasimtaa Suuratulbaqara oo akhristaa. Haddaada garanaynin.
Waqti dheer kugu qaadan mayso haddaad maanta ku tala gasho inaad barato. Soo gado haddaad kuu saamaxayso duruuftu kitaabka qalinka iyo qalinka kitaabka is wata, 5 sadar ama bog haafkiisa maalin kasta ku celcesho, ku celcesho, ku celcesho, intaa baro. Intaad akhrinayso 5 aayad oo Suuratulbaqara ka midana, caafimaad baad sii helaysaa, waana sii baranaysaa, barako ayaad helaysaa, deganaan ayaad helaysaa, maasha Allah, waana kusii caafimaadaysaa. Marka ha lagu dadaalo. Qofkii yaqaanana Ilaahay oo barana waaba Ilaahay inuu mahad celiyaa uu yidhaa alxamdulilaah. Qiso waa noo qisadaas halkaas inoogu egtahay. Qisada kale waa gabar kasoo daaday guurka oo la guursan kari waayey, waqti dheer guur la-aan soo martay, wax alla waxay qabtana la garan waayey. Dad ayaa waxay dhaheen gabadhan hala cilaajiyo, cilaaj hala geeyo, waxa guurka ka xiray wixii la ogaado. In badan baa cilaaj la geeyey oo qur-aan la saaray, waxba isbedela ma aysa imaanin. Dad kamida dadkii cilaajinayay ayaa kula taliyeen inay aqrido saliga nebiga oy laasimato, oy saliga nebiga ku dadaasho. Maasha Allah, go-aanaa qaatay tiri, maadaama wax cudura iyo wax xanuuna iyo wax dhibatoona aan ihaysanin, kaliya mushkiladu iiga haysato xagga nolosha ama guurka, aan qof iguursanaa uusan jirin, qof isoo hamina uusan jirin, aniga ruuxadeed hamigu igu jiraa, laakiin maxaa sameynay, qofku soo doonayo haduusan jirin waa mucjiso kale, waa dhib iyo xanuun kale. Waxaan akhristay bay tiri saliga nebiga oo aan laasimay muddo dhowr bilooda oo keliya. Markaan waday waxaan bartay qofkii dadka ugu fiicnaa oo nolosheyda runtii kaafiyey oo aad qof u qaaliya ah ayaan bartay bay tiri. Dabadeedna nolosheeda waxay isku bedeshay haasaawo, jacayl, guur iyo nolol aada u qurux badan. Ma aanan ogeyn markii hore oo aan saan oo dhan ahaa inuu saliga nebiga saan fadligiisa aad u weyn ama mucjiska degdega ah inaan hela, haddaan ogaan lahaa mar hore aan aqrin lahaa, ayay tiri. Marka qof walba oo maanta guurka kasoo daahay, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, waa inuu ku dadaalaa saliga nebiga oo uu akhristaa ayaan leeyahay bay tiri. Waa arrin aada u wanaagsan run ahaantii. Saliga nebiga waa mucjiso. Dad badana guur ku helay, dad badan baa Ilaahay awlaad ku siiyey, dad badan baa family problem, buuq iyo wax ka taagan Ilaahay uga xaliyey, dad badan baa deymo Alle uga guday, dad badan baa Ilaahay subxaana watacaala oo maaragta irdaha kheyrka oo dhan ugu furay. Yacni dadaa waxay ku heleen farxaddii adduunka, subxaana Allah. Dadaa ku helay nolosha midda ugu quruxda badan ayay ku heleen, aakhiradoodiina u dhaweyneysa, adduunkoodiina u nuurisay oo deganaan, nolol qanaaca leh, kaale iska arag, maasha Allah. Mana jiro wax ka wanaagsan intaad nooshahay noloshaada inaad ku noolaato nolol aada u qanaaco leh, nolol degan, nolol bilaa problem ah, nolol bilaa murug ah, nolol bilaa stress inaad ku noolaato. Wax ka fiican ma jiraan adduunyada. Ilaahay waxaa ugu daran adigoo nool oo adduunka dushiisa ku nool oo maanta isla shaqeey, xarbi, sidan yeel, inaa haddana ahaato qof hoogay, gubtay, wax uu samaha aysan jirin, irduhu kasoo xirmayaan, xarig xarig u qabanaynin inaad noqoto. Waa wax aada Ilaahay looga magan galo, Ilaahayna looga duceysto oo Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, intaan noolahay xayaatan dayiban igu noolaydhe, maalinta taydu imaatan Ilaahu jannata firdowsa alla igu irsaaqdhe. Qofka muslimkaa ama qofka mu'minka ama qofka wanaagsan ee maanta Ilaahay baryaya ee garanaya inuu Ilaahay uu yahay wax kasta, calaa kulli shayin qadiir uu yahay, haddaad og tahay wax ka wanaagsan ma laha. Haddii caafimaad darra kugu dhaco, Ilaahay baa baryaysaa. Haddaa awlaad la-aan dareento, Ilaahay baa baryaysaa. Haddaa xanuun kugu dhaco ood xanuunsato, dee Ilaahay baa weydiisanaysaa caafimaad. Haddaa faqri dareento oo inay nolosha cariir guud aad dareento, Ilaahaa baryaysa oo digrigiisa akhrisanaysa oo salaatuleyl baa tukanaysaa. Laakiin qofkan intaasoo dhan garanaynin, haddana doonaya inuu ahaado qof muslim ah, haddana irdaha kheyrka inay u furmaan raba, Ilaahayna aan gacmo u horsanaynin, waa qof cajiib ah, waa qof yaab leh, waa qof la rabo inuu waana qaato, Ilaahayna uu maaragta weydiisto wax alla wuxuu doonayo. Marka walaalahayga qaaliga, clip inaan sii dheereeyo ma rabo. Waxaan rabaa clip kale oo dhiirigelin inaan sameeyo insha Allah, hadduu Alla idmo, dhalinyarada aan ugu talagalay iyo weliba dadka maaragta daymaysan iyo dadka noocaasa ayaan rabaa inaan kusoo xejiyo insha Allah.
Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay meelba dunida daafeed ka joogtaana subaxnimo wanaagsan. Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa caafimaad, bashash iyo barwaaqo leh. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siiyeesh, intii dhimata Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, riyaadu min riyaadil janna Allaha uga dhigo, anaga gadaashood Alla nama fidneeyo. Caafimaad taama oo waara ayaan ii rajeynaya dhammaantiina, iyo cimri iyo cibaado suuban. Soo dhawaada. Like, share, commentiga waa xaggiina. He fikradaha quruxda badan oo qisooyinka aad dikri ka faa'iideena nala soo wadaaga insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan walaalaha kale oo u baahan. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.